Dhaliisheeda way leedahay, laakiin maaha wax lagu dhaliilayo reer Waqooyi Bari dowladda aytayin. Yes, waan aysana. Yes, dantayadaa ku jirta. Yes, xaggee baad noo wadaa? Ma Hargeysaad noo wadaa? Ma Garawaad noo wadaa? No, xaggaad noo wadaa? Dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanu ku riixaynaa oo aanu maanta ku sharciyaysanaynaa, xitaa haddaanu caawa dabcan inaynu Hargeysa gallo, inaanu qarannimo ku gallo. Hadday dowladdu ka gaabiso, annagaa riixayna oo dilandilayna, waanu soo shaqaynaynaa. Awrkaba waa la hirgooyaa, hirka dadadadada baa lasuu guuxo, waanu ka guuxinaynaa, waanu shaqaynaynaa. Arrinka aragtida yaree gaaban ee noocaasa oo aan aad u maqlo, oo weliba dad inaga aad uga maqlaa, siyaasaddu waxay leedahay haykel iyo tiir aan iyo dhaba u dhigan. Dhabbadaas waa kuwa qaloocsami kartaa, laakiin kama bixi kartid. Layinkaas saddexaad waa tagi kartaa, kaafrada tagi kartaa.
Su'aal ka jawaab, su'aal ka jawaab, su'aal ka jawaab. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Xasan Sheikh kaba dambeeyo in Somaliland ay go'do. Aduu maxaad ku cadaynaysaa inuu Xasan Sheikh uusan arrinka raalli ka ahayn? Muxuu tallaabo oo qaaday intii waxaanay dhaceen? Labadaas su'aaloodba ka jawaab.
Waa su'aal fiican. Annagu waxaanu haynaa oo dowladda fakti ah in Israa'iil ay saddex jeer oo hore u soo bandhigatay in safaarad laga siiyo Xamar, Xamarna ay safaarad, dowladda ay safaarad siiso, dowladduna diiday. Taa beddelkeediina sidii ay shalayba waddamada kale ugu caburinaysay inay Hargeysa meesha ay qabato noqotay oo ay tahay Hargeysa gaar aqoonsanaya. Waxa meesha yaalaalaa intaa tahay very simple. Xasan nin ka gaabiya mayo siyaasadiisu aysan aragti siyaasoo dheer lahayn. Haa, cambaarayn ka badan laga rabay. Haa, amada kursiga kama gabado inuu tuutaha xidho, alaa siyaasadeed sameeyo wadamo, inkastoo duka dee ka wada hadlay intiisa badani oo wada cambaareeyeyba, laakiin weer intan ka kulul waa laga rabay. Haa, I agree with it. Ma waxaan tahay baa ku jira xaggeese ninka doonaya Xamar dowladda ka caraya federaalka ahow ee reer Waqooyi Baryow, where are you running to it? I want to know, to answer that question, please. I need that answer haddeer. Jawaabtaan ka raba wiilkaas waxaa weeye, hadalka dhowr jeer baa ka dhowr jeerna waa arkaysa oo qoosaarno waxaa kaga doodaye. Abti, where you running to it? Xaggee uuna wadaa? Inaga goysata u dhaqaaqaamiyaa ila inagu shayna kumaynan dagil gelin, haddana dooni mayno. Hadafkeennuna maaha, siyaasadeennuna maaha, manhaj kale keennuna maaha. Xaggeed adigu ilaacu ku hayaamaysa reerka?
Adigu waxaad noo sheegtaa waxa Xamar kuu qabatay intii waxa weeye Xamar maxay ina tartay intii aynu dagaal ku jiray intaa ilaa haddeer?
Warigaadi.
Ilmadeerayaal, doodii horta inaga dhexdeennii baad ku soo celiseen. Dooddu waxay ahayd
Horta niyow.
Waaba khasab, waaba khasab.
Maqaan baa inagu bilaabay wax.
Na doodu
Nimankan hadday yimaadaan oo dhulka doonaya hadday yimaadaan, waaba khasab.
Wallaahi waa cajiib weeye.
They don't look forward, reerka ma eegaan.
Ilmadeerayaal, dooda sometimes dooda
Waa khasab inay eegaan reerka, inay bararka dhex dhaliyaan.
Warniyow waraade Waraade dee
Lagama yaabo inay inagaas forward socdaan.
eeg Doodu marna waa waxa weeye waqooyi bari iyo iyo dowladda waa balowkaada marqaan boyo inaad eer baashi mar walba adaa hoos ku soo celiye.
abwaan in badan baa ku dhashay. Su'aal maya, su'aal baa la weydiisay kaaga jawaabnaa.
Doodda hadday tahay marna waqooyi bari iyo dowladda federaalka waa bal in yar sugdee waad hadashay inaad ere in wax yarna sug waaba kaaga baxaya wallaahi.
Warniyow waraade waraade adagu mar
Doodda waa marna waxa weeye waqooyi bari iyo dowladda federaalka iyo waxa ka dhexeeya iyo sida ay wax maaragtay waxyaabaha ka aan qabsoomin iyo maxay ka gaabisay dowladda federaalka. Midi waa taa. Marna waa dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliyeed oo dhan. Eg, midi marka ay tahay waqooyi bari iyo dowladda federaalka, dee doodaasi waa gaar. Laakiinse marka Soomaaliya laga hadlayo, dee qayb ka midaan ahay anigu waqooyi bari la yidhaahdo, ama waqooyi galbeed ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqote, waa wax Soomaali dhex yaalla. Intaa keliya fahan horta. Eeg hadda, marka aynu waqooyi bari iyo dowladda federaalka tahay aad dhaliilayso dowladdii federaalka, doodaas ay labadaa u dhaxayso, dee markaa ka hadal. Laakiinse wixii Soomaaliya arrimaheeda ku saabsan, dee ummaddaa Soomaaliyeed baan uga mid ahay. Intaa keliya ma fahmi weydeen? Aniga wax ii gaara oo haba yaraatee eg, dowladda federaalka iyadaa ka mas'uula, waa run, from Saylac ilaa iyo dee ma garanaysaa meesha kale ee u dambeysay ee dhinaca kale ee Jubbaland iyadaa mas'uul ka ah. Waxyaabihii ay ka gaabiso, dee sida Soomaalida kalun baan qayb ka ahay oo ama waan sheegayaa wixii wanaagana waan ka sheegayaa. Laakiinse tani hadda mar walba waxaad ku soo dhex daraysaan qayb waqooyi bariya.
Iyadoo tii guud ahaan laga hadlayo ayaa tii waqooyi bari haddana mucaaradnimadiinii hoosta ka riixisaan oo ay mar walba innaga dhexdeennii baashii kusoo noqonaysa. Waayo, maxay inoo qabatay dowladda federaalku? Maxay ka qabatay arrinkan Somaliland marka la eego? War dowladda federaalku ma Israa'iil intay u tagta bay odhan kartaa xabad intay madaxa ka geliso, ha qaabilin nimankan? Bal inta keliya eeg waxa dhaliisha, ma intay u tagto Israa'iil bay ku khasbi kartaa, odhan kartaa ma qaabili kartid? Miyay iska hortaagi kartaa? Waa maya. Maxay samayn kartaa? Awood reality qofku waa inuu maskaxdiisa ka fikira awood maxay u leedahay ay ka qaban kartaa. Way ka hadli kartaa, haa, laakiinse awood kale oo haba yaraatee ay maanta hayso ay ilaan waxa samaynaya waa Israa'iile. Kuwan kale ee halkan jooga iyaga waa xarig la iska jiidanayo oo la wato.
Waxaa leedahay awood baan jirin xaggayga bay qaadaysa.
Dee awoodda ay ku qabata ma Israa'iil inta u tagtay tahda in Netanyahu intay xabad madaxa ka gelisay tahdo Ma samayn kartid.
Maya. Labadan gobol, labadan gobol miyaysan dhiiri gelin karin in la
Waa in yar bay idigu dhex tuurtaa nimankiina khiyaaliga iyo riwaayadda
Waxyaabaha cajiibka ah ee aad la yaab kale marka eeg waxaad Soomaali guud eeg, ka jooga Jubbaland iyo kan jooga, ma garanaysaa, ee Galmudug iyo kan waqooyi bari joogaaba, dee waa arrin khuseeya.
Fiiri, su-aal ma ku weydiiyaa?
Aniga
Waa kaalay, kaalay, waxaan ku in yar baa idigu darsanaya.
SSC
Waa bariikaadi, waa bariikaadi horta.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Weydiin.
Ah, inaad eray weydiin kartaa dhimana.
Caqliga ii kaadi, caqliga ii kaadi.
Laakiinse doodii Soomaali ka dhexaysay annaga wax mar walba waqooyi bari iyo dowladda federaalka dhexdooda soo gelinayaan la yaabana.
Waa balaadha u kaadi, adeer gacliyo. Annagu wax guud oo Soomaaliya ka hadlayna, waqooyi bari kamaana hadlahayn. Qofku markii uu cirka laga hadlayo inuu dhulka yimaado ma aha. Dowladda Soomaaliya lahjadda ama waxay ku hadlayso wax u qalma ma tahay mise ma ah? Wax laga sugayey ma tahay mise ma ah? Waa ka xunnahay. Ma wax ka weyn baa laga sugayey mise lahjaday u hadashay wax dalka u qalma ma tahay? Ininku waqooyi barida ajiib ku sidataan. Waqooyi
Adigu maxaad oran lahayd? Bal su-aal baan ku weydiinaya. Adigu haddaad xasir tahay bal hadda ka jawaab su-aasha. Adigu maxaad oran lahayd?
Dee inaad muudii galday ay horordinay.
Bal hadda adiga aanu ku weydiinna, maxaad oran lahayd su-aasha? Bal horta ka jawaab.
War inaad muud galba horta ay horordinay soo
Ilaa
Hadalka waxaan kugu xiraynaa waqti, waqti ha lagu xiro.
Fiiri.
Imsaad rabtaa horta? Imsaad rabtaa?
In adeer maya, waxaan kusoo koobaya daqiiqada kusoo koobayaaba.
Saddexdaa qaada waay.
Dowladda Soomaaliya inaadeer ee hadda jirta iyadaa waxaan ka dambaysa, raalli bayna ka tahay. Ma nihin anagu dadka macnaha wax waalan ma nihin. Waa miyir qabnaa, miyirka iyagaa qabnaa. Waxay raalli ka tahay wey, Xashiikhna raalli buu ka yahay. Marka Xashiikh laga hadlaya, dowladda Soomaaliya laga hadlayana, in la dhaho waqooyi bari baa laga hadlay ama la taabtay ma aha. Na waqooyi bari maana soo hadal qaadinba. Waqooyi bari maamul yaroo halkaa ka jira maana soo hadal qaadin, kamaana hadlano. Laakiin dowladda Soomaaliya ee dalka iyo dadka iyo xuduudaheeda loo dhaariyay hadda jirtaa, lahjadda ay kaga hadlaso waddankeedii la kala jaray ama say u wajahayso ama qaabkay uga hadlaso qaab diblomaasi ama qaab dowladeedna ma aha. Xataa inuu qarax yar ka dhacay xitaa laguma sheegi karo say uga hadlaso. Dad kale maxaa inaan Xamar aadno kuma ceebaysnin iyo maxaa noogu gaara. Habeen saddexaad aan kala hadlanay, Soomaali doon baca oo dolooshantay bay ku iyo wada saaran tahay. Ka Hargeysa jooga iyo ka Garowe jooga, ka Laascaanood jooga, ka Kismaayo jooga, ka Banaadir jooga, arrintan isku si bay u saameynaysaa. Annaguna calankan iyo Soomaalinimadan horey baan ugu dhibaatoonnay. Waxaan saan ugu dhibaatoonnay mudnaanteedii maan helin. Haddaan reer waqooyi barinahay, wax noogu gaaro haddeer aan ula qaxnana ma qabno. Maxaan ula qaxaynaayo u waalananaa? Ilaahow may hadda degaan oo saldhigya ka helaan oo hadda duqeynba ka bilaabanta Soomaaliya, hadda may saldhigya ka furtaan. Ka Hargeysa jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Baydhabo fadhiya bartu ka galaan ka gelanaa. Maxaa wax waalanaya nologa dhigayaayo wax gaara ay kaga dhacayaan? Hadda ha gubato Soomaaliba. Wax meesha ka galaan ka gal, wixii iyaga saameeya adigana ku saameynaya. Laakiin qiira jabaantan aan iska dayno. Tan Xasan Sheekh Maxamuud dee Eeraan ba ha keeno, safaarad ha siiyo.
Bisad iyo jir Soomaaliya meel lagu dagaalamayaa ka dhigo. Maraykan waa qiirqiiri ha geliya dee. Anoo aan madaxweyne ahayn baa marka dhib yimaado dhibka saan uga bixi lahaa garanaya dee. Dowlad aysan nimanka Yuhuuddu aysan safaarad ka dalban ama aysan ka codsan ma jiro. Saddex jeer bay Farmaajo ka codsadeen, Sheekh Shariif bay ka codsadeen, intaa waa la diidayey. Eeraan 21 jeer bay ka codsatay Soomaaliya, way ka intaa waa la diidayey. Hadda muusiiyo Soomaaliya waa muubisad iyo jiir iskugu xareeyo Xalane. Inta awoodda labaa ka soo dhex bixi lahayd dee, inta dantiisa wadaana ka soo dhex bixi lahayd. Anoo jaahil aba garanaya arrin waxaan isku sheegno macquula wayna salaamayaa niyo.
Armayba tahay arrinta safaaradda Iiraan Soomaaliya looga sii saaray oo ayba kaba dambeeyeenba kuwani baan isleeyahay. Iiraan waa muhiim wey in la soo celiyo safaaraddeedii haddii arrimahan midnimada Soomaaliya daacad laga yahay. Iiraan
Adiga Shiino, su'aalaan ku weydiiyo, Shiino, su'aalaan ku weydiiyo. Haddii Eeraan hadda Xalana la soo dejiyo, safaarad la siiyo, safaarad la siiyo, waraaqa aqoonsiga laga gudoomo oo saldhig laga siiyo safaaradda, ma in Maraykanku uu tallaabo qaaday ama Chaynuhu tallaabo qaadayn ama wadamada xoogga leh tallaabo qaadayn baad u haystaa? Adduunku siyaasad badan buu kala leeyahay. Farmaajo waxaan ka hayaa dowladaha adduunka kulligood heshiis lama ahaan kartid, midba mid buu challenge ku hayaa. Waa been buu yidhi, adduunku dhan baa heshiis la noqonaya, ma dhici karto inaad casarkiina mid laba dowladood cola midna casarka u tagto, midna aroorta u tagto, suurtagal ma aha.
Taasi siyaasad maaha.
Ha, diblomaasiyiinna ma diblomaasiyadna ma aha. Ka adiga dantaada ku dhex jirto waa inaad aadaa dantaada kay ku dhex jirto, ka maalintaa meeshaad fadhida kaa qaadi kara ama dantaada dhex marsan karto waa inaad aadaa.
Hadeer cidda keliya awoodda bariga dhexe haysata ee Israa'iil maadaamay Somaliland garab ka doonteen.
War waxa Israa'iil iyo Maraykan iyo maya, Maraykan iyo Israa'iil iyo waxanba waxa lagu bashan karaa waa Iiraan.
Waa Iiraan un de, haa, cid kale maaha, waa Iiraan iyo Iiraan.
Maraykankuna danaha uu Soomaaliya ka leeyahay.
Iiraantii Xasan Sheikh baa loo colaa, maxaad samaynaysaa marka?
Dee uma socdoba, umama socdo. Hadduu hadda Iiraan keeno, Maraykanku Yuhuud futada gulaad ka gelinaya, waxa dantiisa eegaya
Iiraan qof Yuhuudi ma imanayo Soomaaliya haddii Iiraan la keeno Soomaaliya.
De maxaa yaalaba?
Maba imanayaba dee, waa cararayaanba, waa fiigay.
Xasan Sheikh dalka wuxuu ku waxaa la run la odhan karaa markuu Iiraan keeno ee Bisad iyo jiir, ee bisad iyo jiir Xalana iskugu xareeyo.
Aad iyo aad. May, waa in Iiraan haddii xitaa idin keeni
Wareer, hal su'aal mid weydiiyaa, Iiraantu ha inoo dambaysa. Horta waxaa jirta
Waraadha bal iga baxa bal hadalkan maanta oo dhan bal
War caqli ku xidho siya gabadha ukaadi ukaadi waa
In adeer waa kaaga baxayaa wallah.
Waa
Ma iyo ukaadi, maanta dhan baynu hadlaynay, bal caqliga weydii hadda si ku soco, ku soco.
Horta caawa dhan waa idin dhegeysanaya. Qaar fictan baad ahaydeen, cidaad u fictan ahaydeen aanu garamaayo. Niyow, haddii Isaaq ay bixinayaan, waa ku salaamay jiirkaygii, hadday Isaaq bixinayaan base iyo hadday Israa'iil bixinayso, Israa'iil imanayso, iyo hadday Senegal ka furayaan, iyo hadday kulligood diinta saacan aynu hadlayno intay ka wada maydhaan koofiyad yar madaxa wada saaranayaan, horta innaga wax inooga biyo cabayaa ma jirto, wax inooga xambaar inooga xumaanayaana ma jirto. Lakum diinu weli diini weeyaan. Halkaa horta fadhiista, lakum diinu weli diini. Halkaas aayadaasaana kala xukumaysa annaga iyo Isaaq. Ayaguna diintoodaasay leeyihiin, Yuhuudiyadda, inaguna Maxamediyadaynu raacaynaa. Diinteenaas macaan ayaynu qalbada horta usii daynaynaa. Darisna saasaynu ku ahaanaynaa. Hadday nala dagaalamaana waa iska celinaynaa, hadday dantooda raacdaana wabilaahi towfiiq. Horta halkaasaan dhigaya. Mas-uuliyad gaar ah oo inaga inaga saaran.
Inaynu diin ku soo celinno iyo inaynu shahaado u qabanno horta ma jirto. Horta mas-uuliyaddan aada isa saaraysaan halkaasaad dhigaysaan. Haddii ay noqoto marka maanta Etoobiya waxay garaacaysaa jabhado ku kacay oo raba inay go-aan bay garaacaysaa, ilaa mudday garaacaysa, drones bay ku garaacaysaa, intaasoo kun oo qof bay dishaa saacaddii. Adduunyada cidi kama hadasho. Wadankani waa Soomaaliya. Dadkan aad meesha ku arkaysaana waa jabhad. Somaliland waa jabhad weeyaan. Yuhuudduna waxay u tirid garaynaysaa wax la yiraahdo proxy team. Waxay bareejaynaysaan, waxay bareejaynayaan, haddaad dhiibli u dhagaysato, Eeraan ayay bareejaynayaan. Oo maxay ku bareejaynayaan? Xuutiyiintan Yaman ayay waxay rabaan inay u sameeyaan proxy war kale oo Isaaqa. Waxaa toos la isugu wadaa waa Xuutiyiinta iyo nimankan Isaaqa ah. Waxay rabtaa dagaal hadduu dhaco in ay Isaaqa iyo Xuutiyiintaas ay madaafiic isla dhacaan oo ay madaxa isugu xidho. Waayo marka dagaal dhaco proxy badan baa Xuutiyiin baa halkan la dhacaysa, halkan xisbi waxaa la dhaxaya, maxaa la Xuutiyiinta, kuwan maxaa la Xisbillah, Xamaas, hoogyaba. Marka waxay rabtaa inay jihayso oo si wacan u jihayso. Waxaad arkaysay maanta Donald Trump inuu yidhi Israa'iilay ka bax dagaalkan Libnaan iyo Xuutiyiinta, ka bax adigu. Dowladda Libnaan Xuutiyiintan iyada soo afjaraysa, waayo dowladda Libnaan waa dowlad pro western ah oo ka amar qaadata Maraykanka oo iska dad iska puppet ah weye, waa madaxweyne iska puppet oo halkaa iska fadhiya. Marka waxaa la rabaa Israa'iil dagaalkan inay soo gabagabayso oo ay ka faaruqdo, dabadeedna hub inta la siiyey Libnaan la yidhaahdo Xuutiyiinta soo gabagabee, soo afjar, adigu gacantaada kusoo afjar. Waayo haddii Israa'iil la dagaalanto Xuutiyiinta, Eeraan baa dagaalka soo gelaysa. Eeraan dagaalkan ina sidaynu usoo gelin waa in la yidhaahdo waxa isdilayaa waa Libnaan iyo jabhadeedii Xuutiyiinta.
Xisbillah.
Xuutiyiinta Xisbillah baa isdilaya. Waa afkiisa, waa hadal qoran maaha, waa wuxuu afkiisa ka yiri Donald Trump yesterday: dagaalka isaga baxa, waa la idinkaga wanaagsan yahay, waa la idinkaga fara dhuudhuuban yihiin, dagaalka ka baxa Israa'iilay, Libnaan iyo Xisbillah iyagaa isa soo afjaraya. Okay, taas halkaasay dhigtay. Marka Xuutiyiintana iyo doorkan waalan baa la rabaa afka in loogu xidho. Ilow aadan beerka u dhiman, ma dhacdo adduunyada, ma dhicin mana dhici doonto Yuhuud intay timid dal ajanabiya inay ka dagaalantay. Ma dhicin mana dhici doonto, waayo dadkeedaaba iska yar. Xitaa bays ciidan adduunyada kama furato. Bayskii ugu horeeya baan u malaynayaa Patriotiga waxa la yidhaahda ay raadar ka soo dhigtay waxay ahayd bishii labaad miya, 2 bilood ka hor ee dowladda Imaaraadka. Waa markii ugu fogeyd ee kasoo baxday wadankeeda. Wadankeeda kama soo bixi karto.
Waxba Boosaaso ma yaalaan. Yuhuud baa Boosaaso joogta, wadankeeda kama soo baxdo. Militarigeeda Maraykan baa fangareeya oo fangareeya, technologydeeda Maraykan baa fangareeya. Waxa ay welfare ku tahay Maraykanka. Dowlad weyn oo meel istaagi karta oo dhaqaala samayn karta oo dhaqaala caawin karta horta ma aha. Laakiin haddaad u timaado, yacni xoogaa isbitaalada inay kuugu daweyso habar yaroo dhali weyday, ee jaajuusnimada inay ku barto, xoogaa qalab yaroo jaajuusnimo ahoo inta danteedu ku jirta ah inay kuu sheegto waa suurtagal. Xoogaa yaroo bilmatal halka milyan ee la siiyo ee Isaaqa, dee dhowr cishay ku qayilayaanoo danbaa ugu jirta iyaga naftigooda. Iyaga naftooda jeebkooda wax buuran ma qaado. 2 milyan oo la siiyo iyo laba sinigaag oo laga dhiso iyo xoogaa yaroo la gaalaysiiye iyo intaasaa iyaga naftigooda dhinac u ridayso oo yacni ku filan. Horta taas waa tii waqooyi barigan aad la waalateen ood meel walba la fadhidaan. Xasan Sheikh waa soo hadhay. Marka Xasan Sheikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Dadkan dhulkan ku nool jabhadana isagaa ka wakiil ah, caqliyan wa sharciyan. Hadda ka hor ma awoodi kari inuu wax ka qabto? Maya, kama qaban karin. Kama qaban karin, waxba kama qaban karin. Waxuuna uga qaban karin awooddii federaalka ayaa ahayd awood daciif ah oo dowladda federaalkii intaanayba imanba oo aanan samaysminba oo aan ay soo bixinba oo aanay awoodba yeelan ayaa labadan maamul waxay ku heshiiyeen dowladda federaalka in ay ahaato awood ayaga ku hoos jirta. Fiiri, dowladda federaalka ah waa inay maamuladu ayagu ku hoos jiraan oo ambareelo ay noqotaa dallad ay iyagu hoos galaan. Laakiin waxay u sadgareeyeen dowladda federaalku inay iyagu dallad noqdaan, iyaduna ku hoos jirto. Waxaa loo sameeyey Al-Shabaab bayba madaxa loo geliyey. Dhowr sano Al-Shabaab ayay la harjadaysay. Dowlad aan Muqdisho magaalo madaxdeedii iyo madaxtooyadeedii aan ka talin karin oo gacanta ku haynin, meel ka fogna kama talin karto. Horta istaragalkaasay soo bartay. Istaragalkaa dheerna waxaa loo geliyey in laga faa'iideysto oo by the time ay hesho power already in ay labadan maamul meel fog fog ka soo xidhaan. Laakiin waxbaa ka qaldamay, wax badan baa ka qaldamay, waayo siyaasadda iyo waktigu way isla jaan qaadaan, xaqiiqda iyo waktigu way isla jaan qaadaan. Damoor ummadda society-ga meesha jooga ay horumaraan ama wacyigooda, aragtidooda siyaasadeed hormarto, siyaasadii jirtay waxbaa ka qaldama ama waxbaa ka bedelma. Waayo dadkii shalay aan waxaan arkayn baa wixii maanta kula arkay, wixii baa laisla fahmayay. Hadda wixii baa waxay noqotay daalac yaa shamis, bannaankay wada fadhidaa. Dowladii federaalka awood bay yeelatay, kor bay usoo kacday, iyagana awoodoodii way nusqaanta, hoos bay u dhacday. Waxaa dhacay waxa la yidhaha reverse baa dhacayo, sidii ay wax u wateen wax ka bedelan baa u yimid. Yacni wax ka bedelan baa u yimid, waana timekan yar ee Xasan Sheikh joogo ayaa waxaa ku dhacay wax filan waa la yidhaahdo oo isbedel ah. Awooddii marka intaanay nimankan Isaaq waxa ay u ordayaan Yuhuudda uga soo xidhanayaan dowladda federaalkii awooddi buuxda intayna yeelan inay cararaan, waa orod, waa survival, waa ordayaan. Waxay isleeyihiin 34-tii sano waxay wadeen ay Soomaali Al-Shabaab ugu sameeyeen oo Soomaali ugu baabi'iyeen, ay beentay dhurayeen iyo maababkay la socdeen, maanta wuxuu taagan yahay shul ama shal.
Noloshoodana waxa ka hadha dowladda federaalku intay lugaheeda si wanaagsan ugu istaagayso, ciidan yeelanayso.